Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sameeyey isku shaandhayntii, magacaabistii iyo xilka qaadistii ugu ballaadhnayd. Waa xubinta ay ku saabsantahay faaladeennu warku, waxaana qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dabeeqada toddobaadkii aan kasoo gudubnay ku sameeyey golihiisa wasiirada isku shaandhayntii, magacaabistii iyo xilka qaadistii ugu ballaadhnayd tan iyo muddadii uu soo dhisay golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegnayd sanadkii 2017-ka dabayaaqadiisii. Tallaabadan uu qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ahayd mid bilihii u dambeeyey ay si aada u hadalhayeen oo ay isku dhaafsanayeen goobaha ay ku kulmaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee dalka, gaar ahaana wixii ka dambeeyey xiliyadii lasoo gabagabeeyey doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanada ee ka qabsoomay dalka 31-kii Mey ee 2021-ka. Waa sunnaha dowladnimo xilka qaadista, isku shaandhaynta iyo magacaabistu, taasi oo looga dan leeyahay in mar walba laga sii dhaqaaqo halkii la taagnaa loona dardargeliyo howlaha shaqo ee qaranka loo hayo. Geesta kalena waxay had iyo jeer isku shaandhaynta iyo xilka qaadistu ka yimaadaan dhinaca dareenka bulshada, taasi oo qayb ka ah nolosha bulshada, waxaana la yidhaha inta badan barakaa ku jirta isbedelada sida isku shaandhaynta xilalka golaha wasiirada oo kale. Hase yeeshee xilka qaadista iyo magacaabista had iyo jeer maaha sida ay dadku u nisbeeyaan oo ah in qofka xilka laga qaaday yahay mid ka gaabiyey xilkii loo igmaday, balse waxay taasi dhab noqon kartaa oo keliya marka la arko waxqabadka uu la yimaado shakhsiga kale ee cusub ee xilka la wareegay, kaasi oo noqon kara mid loogu yeedho laba naanaysood midkood, kadare ama Diiriye mid ahaantood. Sidaasi darteed xubnaha cusub ee xilalka loo magacaabay waa la eegayaa kadarayaal iyo diiriyaal midka ay noqdaan ee bulshooy yaan laga hordhicin inta ka horreysa. Geesta kale waxay dadweynuhu mar allaalaya markii lasoo saaray isku shaandhaynta, magacaabista iyo xilka qaadista golaha wasiirada waxay u kala dhaqaaqeen jihooyin kala duwan, iyadoo ay ka kala bixiyeen aragtiyo ku salaysan dareenadooda. Qaybo ka mida dadweynahaasi waxay u fasireen in ujeeddada xilligan loo sameeyey magacaabista iyo xilka qaadista ay sal ku leedahay natiijooyinkii ka soo baxay tartankii asxaabta ee golayaasha wakiilada iyo deegaanada. Qaar kale waxay ku sababeeyeen inay ahayd tallaabo ay xukuumadda xisbilxaakimka Kulmiye ugu sii diyaargaroobayso doorashooyinka dambe ee dalka kusoo fool leh ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda oo la filayo inay qabsoomaan dabayaaqada sanadka 2022-ka. Kuwo kale oo ka mida bulshada aan inta badan ku foognayn siyaasadda ayaa iyana ay ula muuqatay in mid caadi ah ay tahay tallaabada isku shaandhaynta, magacaabista iyo xilka qaadista uu madaxweynuhu ku sameeyey golihiisa wasiirada, halkay qaar kalena u arkeen inay ahayd tallaabo lagu dheelitirayey dhinaca xilalka sare ee deegaanada oo qaarkood ay muddooyinkii u dambeeyey ay kasoo yeedhayeen cabashooyin la xidhiidha arrintaasi. Haddaba markaan ka hadalno xaqiiqada, gaar ahaan natiijooyinka ka soo baxay tartankii labada doorasho ee isku sidkanaa saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani, midkoodna ma helin cod aqlabiyada oo ku hanto soo dhisida shirguddoonka golaha wakiilada. Sidaasi awgeed ayay labada xisbi mucaarad oo isbahaysi samaystay ay tartankii loogu jiray shirguddoonka kaga badiyeen xisbiga Kulmiye 3 cod. Markay sidaasi tahay ee labadii xisbi mucaarad ee codkooda isku biirsadeen 3 cod ay kaga guulaysteen xisbilxaakimka, iyo maa guulaystay ma xisbiga qura ee labada xisbi u jilib dhigay ee halka cod ee qura dheeraaday, mise ka kelidii halka cod la dheeraaday? Jawaabta waxaan u dhaafaynaa dadweynaha intooda sida cilmiga iyo aqoonta ku dhisan wax u faallaysa. Isku shaandhaynta, magacaabista iyo xilka qaadista uu madaxweynuhu sameeyeyna ma aha wax uguba ee waa mid caadi u ah xukuumadaha dunida oo dhan, waxaana habboon inaan ka dayno dacaayadaha iska dheda ah ee aan meel loo cuskado lahayn. Had iyo jeerna waxa fiican in la dhowro xishmadda iyo karaamada ay madaxdeennu inaga mudan yihiin, islamarkaana ku garab istaagno kuwa loo magacaabay xilalka cusub, sidoo kalena si milgale usii sagootino kuwa hore inoogu soo shaqeeyey muddadii ay xilalka hayeen.